Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Marka intaa laga yimaado salaanta, waxaan reaction ka bixin doonaa oday Shiine Culay oo ka hadlay heshiiska CK iyo Dirisle Cabdi. Bal waxii uu ka yidhi ayaynu isla eegi doonaa. Bal odaygaasi ma sida rag u hadlay, ma si kale oo hadlay, siduu odaygaasi magaranaysaa hadalka iskaga dhisay? Bal intaas ayay ka hadli doonaa. Haddaba waxaan doonayaa haddii aad channelka cusubtay inaad subscribe-ta inagu sharafto, soo kale videogana aada like inoo saarto si uu meel fog inoogu gaadho, commentigana waxay aragtidaada aada inoogu reebto. Bal iminkana waxaynu isla gudageli doonaa oo aynu isla daawan doonaa muuqaalka Shiine Culay soo duubay, intiisa xigmaddu kusoo urursan tahay. Hadal kasta wuu badan yahay, laakiin xigmadiisa iyo qastigiisu waa in yar. Sida ay Soomaalidu ku maamaahdo, biyo meel godan bay isugu tagaan. Marka bal aynu isla fiirsano.
Halkaa Messi, Ronaldo caalamka u jooga hadday u joogaan in la hadal hayo waa waajib. Markay dheheen Messi, Ronaldo, waxaa yidhi Orshino tolma Neymar baa noqonaysa. Anyway, nimanka odayaasha ah waxaan leenahay hambalyo, horey u socda, farxadiinu waa farxadeyda waaye.
Odayga Shiine Culay waa qalbi saafi. Ninkaas waxa calooshiisa ku jira xataa uu soo dhigaya. Kulley waa qayb ka mid a dadnimada. Markii ay raggaasi sheegtaan labadii laacibee waaweynaa, adna talo bal maxaan ahay, wuu isweydiiyey. Bal mar haddii Dirisle Cabdiba Messi sheegtay, CKna Cristiano sheegtay CR-kii, bal adiguna maxaa tiibu isweydiiyey. Markaas inuu Neymar iyo ayuu sawirtay, ma fahantay? Neymar baa tay, saaxiib.
Dadkuna waa la diriraa, waana la heshiiyaa, wax weyn ma aha. Dagaalku waa wax iska caadi ah, laakiin dagaalku waa qac weeye, laba qacood maaha. Marka hore qac waaye, qacda hadday timaado waa in maaragtay lagu kala dareero. Dad baa iska jira.
Horta Shiine Culayba intaas horta ma in yar haddaan hadalkiisaa yar dul istaago, dagaalku maaha in uu goobta dhaafo, uu cuqdad iyo isqabqabsi dambe iyo hebelba maalin la xumeeyey iyo waxa sii gaadho waa nacasnimo. Dagaalku waa qaac, waa taabishada taabsiinta hore. Halkaa haddii lagaga guuleysto, halkaa ka mar aroortaad guuleysan doontaa haddii ay taabsiin dambe timaado, ma fahanti? Laakiin ma fiicna inaad tii hore sii xasuusnaataa. Marka Shiine Culay maalinta arkayay isagoo sheekh kaga dhigay dambaska oo si aan caadi ahayn cagta ula dulmaray. Meeshaaba sheekh baa deganaan jiray mise waxaa deganaan jiray nin waalin baa deganaan jiray baa la isweydiiyey. Commentigii sheekha wax ay ku dhacday. Horta anigu ninkaa sheekha waa aaminsanay. Sababtaan ku aaminsanay waa idiin sheegayaa oo ragga waxba maqlayo. Sheekhaas dawooyin buu soo dhigaa, dawooyinkiisa ayaa ararkay si ay dadku ugu bogayaan, commentiyadiisa akhriyey si ay dadku ugu bogayaan. Markaas anigu sidaasaan ku aaminay sheekha. De mana ogi sheekha awoodiisu halka ay gaarsiisanto. Haddii uu Shiine Culay direct ugu soo jawaabo halka Shiine Culay direct ugu soo jawaabayay, dee ma aaminsan malaa inuu Shiine Culay xataa maqaaxiisa ka carari doono oo dadka lama cabiro. Marka laakiin horta Shiine Culay videogii uu sheekhaa ka sameeyey, noloshayda maan arag karbaash ka kulul oo qof bini aadana lagu sameeyo. Berigii dhowto Shiine Culay way sii ka isaysteen, Shiine Culay lamu dagaalamayn, inkastoo haddana ay meeshoodu yaro fogeyd, haddana Shiine Culay isdifaac unbu ku jiray. Laakiin Shiine Culay maalintuu sheekhaa galay, naaw quwadaa sheekhaa galay. Ilaahay baa horta jecele, Ilaahay ha kuu booga dhayaasi sheekha maalintaas.
Marka dambe inay maaragtay wax iska buunbuuniyaan jecel. Annaga labada oday nin ka mida ayaan dhowto waa dirnay, waxaan ku dirnay iyo meesha isla gaarnay iyo waa waxyaaba kaleto waay. Waxa hadda yaalla ma aha oo doodi ka furan tahay. Laakiinse dagaalkaasi waqti buu ahaa, waqtigiisi waa dhammaaday. Ayaantan isagoo ishaysta maarag anigu ma haysto. Waxaa laga yaabaa hadda oo aan arkaa markaa oo runtii aan
Dabcan maxaa isku haysan doontaaba? Dee danayso, isna ha danaysto, kala danaysta. Maxaa isku haysan doontaa? Ardullaahi waasaca, Ilaahay dhulkiisa u ballaariyey. Adna dhulkaaga u shaqo tag oo siyaasiyiintaadii iyo waxaagii iska eriyo, isaguna reactionkiisii iyo shaqadiisii iyo fanaannimadiisii iyo showyadiisii ha iska eriyo. Adeerow, sidaa u kala baxa, waxaa saa isaga kan dhiganayo, inkastoo imikadaaba saa kala tihiin dee.
La yaabaa haddaan hindhisaba.
Laakiin ma ogi wax dambe soo noqon doona, taa maa sheegin. Laakiin hadda raggaas waa kala joogeen.
Waxaa la oranayaa, war ninkii odayga ahaa buu la jeedaa ya haddaa hindhisaba tallaabadan qaada, warma ninkii odayga ahaa buu ku xumaynayaa. Marka waxaan leenahay xaasha, saas maaha. Dadka waa la diriraa, dagaalku xilli buu leeyahay, waqti buu leeyahay, xadna waa leeyahay. Marka dagaalkaasi xilli buu ahaa, Waqtigiisiina waxaan u malaynayaa hadda in la soo dhaafay oo aan la joogin. Ninkaasi meeluu igu haysto oo igu hadalhayo, xasha, maan arkin. Aniguna meelaan ku hayo oo magaciisa ku digriyayo oo maxaa ku dhahdayay ma ogi, ma ogi, xasha wujuud. Garashadeyduna intaas waa dhaafsiisan tahay.
Horta Shiine Culime, ficil saaxiib mise qowl waa la kala qaadaaye. Ficil dadka kugu xidhani ee macnaa waxyaalahaad samaynayso way u qaateen inaad CK ku xumaynayso, laakiin qowl meel aad kaga hadlayso CK iyo meel aad ku hadal hayso iyo meel xataa hadal dhaga hadal u eegood leedahay oo qowlah, run ahaantii maan arag. Laakiin ficilada aad samaynayso qaar ka mid ah dadku way u qaateen inaad ku xumaynayso ninkaas odaygaa, laakiin meel hadal cad inta aad ka tiri ama hadal odaygaas la odhan karo waa si cad ayo loo ataagay ma jiro. Anigu halkaas waxa waaye saraa uga baxa anigu.
Marka labadaa nin ee odayaasha ah ee isu tegey ee heshiiyey, waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay. Runtii dad badana waxaa laga yaabaa inay maarata maasijyada
Shiino saca maad garaacaysa, anaa ku garaacaya hambalyo hambalyo saa si, laakiin maxaa isku teginayo? Maxaa dadku
soo dirayeen? Nimankii waa heshiiyeen, aday ku heshiiyeen. Inay ii heshiiyaan maanaaba heli karaba, inay ii heshiiyaan ani maanaaba heli karaba. Hadday iisoo heshiin lahaayeen, maxay markay muuqaalka duubayeen ay iisoo wadageli waayeen oo u oran waayeen waa nin xun, waa ninkana, waa ninkana, waa ninkana? Garaadkoodu heerkaa ma gaarsiisna iyo garashadoodu oo maxaa ku dhahdaye ilaa xadka iyagaan isliidaynin. Marka anigaba taasi guuli ahaan lahayd. Marka aniga horeyna nimankan dagaalkooda waxa waaye hadda qayb ugama ahayno, iyaga maaragtay iskooda isu diriray. Hadda oo heshiiyeenna aniga qayb ugama yihin, gacanna isuma saarin, anigana iima soo heshiino, aniga iguma soo socdaan. Hadday iisoo heshiiyaan oo aniga isoo aadaanna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye arrintaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin kulaha afkaan u dhiganaya ayuu uga jeedaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii ay raggaasi ii yimaadaan oo aniga shabaqayga soo galaan, shabaqayga haddii ay raggaasi soo galaan oo ay aniga afaarahayga soo galaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka waan ka fadhiisanaya. Shiino Culi hadalkiisa si kale oo qaadanina, qosol qosolkiisa ciyaar mooda. Asxaabta qaaliga, intaas iska joojina. Kulley muhiimadda hadalku waa intaas. In aad ku qanacdeen ayaan rajaynayaa qaabka aan reactionka uga bixiyey ee ay daacadnimada ku dheehan tahay. Waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentiga waxay aragtada aad inoogu reebto. Sidoo kale Instagramka iyo halkaas ayaan kuusoo dhigayaa, haddii aad isticmaasho aad igu soo dirsato, sidana halkaasna aan uga wada soconno insha Allah.